Meesha fundamentalka ah oo saldhigga ah waxa waaye inaan ka fakarno Galmudug muxaafid iyo mucaarad maan uga fakeraynaa iyo yaa markaas kursiga fadhiya iyo yaana fadhiya. Waxaan aaminsanahay arrintaas arrin isbedbedel badan waaye. Annaga Cabdikariin markii loo codeynaya waxaa loogu codeeyey, yani dadkii joogaa joogay waxaa laga yaabaa, laakiin anigu dadka markaas waxaan joogay musharax kalaan watay. Laakiin Cabdikariin saldhiggiisa wuxuu ahaa slogankiisa ama ololihiisa aragtidiisa waxaa dowladdan la shaqey karaa, laakiin 2 sano kadib way isbedeshay. Waxaan qabaa Galmudug marka la dhisaayo in lagu dhiso wax ka badan hebel muxaafid ah, hebel mucaarad ah, wax ka badanay u baahan tahay. Galmudugna runtii dowladda dhexena waa u baahan tahay inay wada shaqeeyaan dowladaha dariska ay yihiin waa u baahan tahay, inay Puntland la shaqeysay u baahan tahay, inay Hirshabelle la shaqeysay u baahan tahay, inay kelinka shanaad oo xuduud fara badan oo waxyaalo fara badan oon ahayn foreign policy laakiin border issues ah ama waxyaalaha xuduuda inay kala shaqeysay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhanna runtii way u baahan tahay. Waxaan qabaa Galmudug waxay u baahan tahay dowladda federaalka ay u baahan tahay, dowladda federaalkana adduunkay u baahan tahay. Yani adduunka meel mucayana inay ka tagto ay kilkisha gashato uma baahnaan qabaa aniga. Marka waxaan qabaa annaga aan uga fogeyna, yani mar raba arrinta dhanka aad ka aadinaan ka aado, laakiin dhanka ah dadaa hadda ku campaign garaynaya maadaama aan dowladda nahay, waxaan u baahan nahay in aan Galmudug ay noqoto xaggaas. Marka ma rabo Galmudug in looga fikero hebel muxaafida, hebel mucaarada, waqtiga la joogo iyo berri, laakiin inaan si holistic uga fikirno Galmudug.